Waa cunug darbi jiif sanadii bar soo ah, waa cunug la rafaadiyey.
Fiiri, fiiri. Kuwisoysoy. Daahir Calasow, Daahir Calasow, cid maanta uga fiican miyaa jirta?
Nairobi la keenay
Soosay ma naga aamusi, soosay ma aamusi.
Soy soy.
Aamusaayo Daahirow.
Muud geli Daahirow, soy soy, arrinkaas serious waaye, ma aha daraamo.
Maxaa serious ah?
Fiiri, Daahir cid ka fiican malaan, waana aaminsanahay.
Waxaan familkayga waaye, aniga kama yeelaya inuu gabdhaha walaalahay iyo dhaho hala ceebeeyo oo hala dhibaateeyo.
Daahir wax ka sheegaa.
Ninku dhahaya Habar Gidir ma rabo, Habar Gidir ma rabo, maxaa Daahir ka soo doonta daada Habar Gidir?
Ayaa kaa heerkaasi gaarsiiyey. Daahir qabiil uma fadhiyo, Soomaali buu fadhiya, maxkamad baa u furan.
Waa khaldantahan wax wallah
Wax yar kuwisoy soy, muudgal abaa.
Daahir qabiil uma fadhiyo dee.
Muudgal. Arrinkan Daahiraa dhameeyey, Daahiraa dhameeyey.
Fiiri,
Anaa dejinaayo wiilka, anaa wacaayo, caadi iska dhiga.
Fiiri, Maya, wax yar horta muudgal, wax yaraa rabaa inaan Daahiraan la hadlaayo. Kuwisoy sooye, Daahiraan la hadlaayo, cunug lama hadlaayo. Muudgal walaale, qolka isbaaraa kuu taalle, lagama hadli kare, adiga isbaara kuu taallaa. No one ka hadli kara oo waqtigiisa dhammaysan kara ma jiro. Adaa qolka hortaagan, ciddaa doontana Daahir wejigiisa kuma hadlay kartid.
Aniga
Daahir Calasow hadduu faamiliga qaldan yahay wuu qabanayaa, hadduu Daahir uu faamiliga qaldan yahay wuu qabanayaa, hadduu cunuga qaldan yahana wuu qabanayaa. Cid oo u heelinayana ma jirto. Cunugan hadduu u soo labisto faamiligiisa intaan la soo geeyo uga soo dhex baxay faamili ha la ii caayo, Habargidir ha is caaydo oo Daahir oo Habargidir ii caay.
Ma dhihin ani beenta.
Maya, ma jirto. Fiiri, muudgal waryaa, waryaa muudgal, caasi waalidiyo. Waxaa meesha yaalloo kale Daahir haddii 10 days fiiri war adi muudgal cunugow waryaa Muudgal, Daahir aan la hadlaynaa, muudgal, galmuud.
Yaa Daahir wax ka sheeg, yaa Daahir, Daahir, yaa wax ka sheeg. Naga dhamooniyow.
Galmuud waryaa, adi kulama hadlaaye.
Arkeyni shimee arkeyni.
Fiiri War galmuud horta, waraa muud ma gashido.
War anaga dhamo adi dhan.
War muudgal, adiga kulama hadlaaye, qolkaan soo koree, Daahiraan la hadlaaye, muudgal. Marka Daahiro waa damaysay arrinkii, cunugan tigidaa loo soo jartay, baasaboorkiisii warqadda dhalashada lasoo qaaday, Canada ku soo noqonaya 10 days gudihiisa lagu ballan qaaday. Waxaas waxa soo riixaya, soo celcelinaya, cidda ku adeeganaysa. Waxaa la rabaa Daahir ninkan inuu ama banaanka aad u bixiso oo faamiligan dhinac ka marsiisid, ama uu ogolaado go'aankaaga Canada ku noqoshadiisii aad ku xukuntay faamiligiisa, uusan ku soo laalaaban miidiyaha. Labada wado inaad adigaa u dhexaysid, labada wado dadkiina gacantaa ku wada haysaa. Looma baahna in dad kale ku adeegtaan cunuga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hal xaboon ogaha jiro. Halka xaboon ogaa waxaa weeye maalinta qof Habargidir waxay soo galaan, dadku waxay jecel yihiin in qofka Habargidirka la baabi'iyo oo la buunbuuniyo oo wax weyn laga dhigo. Marka qof kale oo qabiil kale wax sameeyana laga dhigo wax iska caadiya. Niyow, maxkamaddu inkastoy maxkamaddu iska tahay maxkamad waalwaalan, haddana meelaha qaar ma ogola wiil iyo hooyadii, wiil iyo habarartii in halkaa lagu bilaabo dhaqanka ah inay halkaa ku murmaan ama wax isku dhahaan. Iyo gabdhihii Habargidir iyo wiilashii Habargidir, hooyadii Allah ka dhiga, habartii Allah ka dhiga, abtigii xukun baan ku riday, waana qaateen, waana baxeen. Sabab dambe oo laga murmi karo ama loo waxay karana ma jirto. Anaa idin sheegayo, ma aha in qofka Habargidirta kaliya in magaciisa la xumeeyo, in la yidhahdo waa dulman yahay, balas la raaco, cunugana ka yeeli maa, qof kale ka yeeli maa. Habargidir nacaybka coqda ah ha dhammaato, ma shaqaynaysa filinkaas. Second, wiilkaasi abti macaan lacagna waa ku siinayaa, libiso, magaalada joog, baasaboorka tigtiga kuu soo wadaa. Haddaa iiga baahan taas Soomaalinimo iyo bini'aadanimo, aabbahaana contactkiisa kuu hayaa iyo sawiradiisa iyo macluumaadkiisa waa kuu xirayaa, waan idin wada heshiinayaa. Haddaa adi rabto, ani shaqaale kuuma ahi, intaa ka badan inaan kuu qabto ma kuu suurtagelayso. Siyaasadda aan ku howlgelayana anaa ka mas-uul. Nin Habargidir la joogtaa cayra, ninkaasaan wada hadlaynaa inaad dhoofto oo dalkaada ku laabato oo tigidka aniga kaa bixiyo oo wax kasta aan safe kaaga dhigo oo aan security ku sameeyo markaad dhoofayso. Waxaasoo dhan baa laga yaqaan. Hadday ku anfacaynin, I'm not your employer anymore. Okay, waana mahadsanta.
Waa qaatay, hal mid bisaa diidaa.
Haye.
Ma diidi karaa horta?
Waa diidi kartaa.
Middaa diidaayo wax kale ma ahan. Yacni wax micno sameynaysna ma fahanti? Ma fahanti?
Haye.
Intii aa ka baxaayo mise intii maaragtay safaaradda gacanta ay ugu dhigayso mise aa baxaayo Canada aa ugu laabanayo, anaa intii intaan meel degaayo.
Haddaad degeyso maana ku haystaa meel haddaad degeyso?
Intaas le bis.
Ani ma ku haystaba, meeshaas aad deg, laakiin safetygaaga ilaali. Ani waxaan ogahay in Kenya la dhegeyso.
Okay, yaa iska ilaaliya marka. Waa dadkan heshiisaan anaa dhahdee.
Aniga fiiri, hadalka iga qor.
Yaa iska ilaaliya abtiye.
Aniga waxaan ahaa saasaan ahaa. Aniga weliga munaafaad kama shaqeyn.
Okay abti, waxaa ku weydiinayaa iska ilaaliyaa dadka adaa dhahda waa la hadlay, waa la heshiiyey, gartiina waa la galay, adaa dhahda maano yaa iska ilaalinaa.
Aniga adina kaa yeeli waan baqan. Adiga fiiri. Fiiri, aniga nin security-ga bartaan ah, dhegeyso, nin security-ga bartaan ah oo cadow badanoo leh.
Hay.
Ani waxaan kuu sheegaa niyow, meeshaan Kenya la dhahaa habni Kenya meesha joogto.
Hay.
Ma fahamtay? Dhubuq dhubuq lama rabo. Ama safaaradda iyo aniga iyo dowladda Kenya ka wada shaqayno inaad safe ahaato, ama adiga damaanadaada qaado, safe ahaw.
Sax.
Aniga documentiga baasaboorka ka taqaanaa niyo. Hadalkan waa dhan yahay, hadal lama rabo moogta oo saa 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 saa.
Adigaa seefka dhiga, anaana la soo hadlaa. Warkan waa dhan yahay.
Maya, anaa seef aanayo, anaa seef aanayo.
Cunuga deji marka, deji adi cunuga marka, warka halkaasuu ku xiran yahay.
Haye, bas waa maasada marka, ciao.
Ah, anaa kuu soo dhammaynayo.
Daahiro, Daahirow, arrinkaas yaa lagaaga daba marin. Ninkaan naagaa dabada ka riixaya een heeso waa la isticmaaloyaa.
Waraa khaldantaa iga dhamooniyo ada dhanniyo.
Waxa meesha yaalla waxaa waaye sharafka sharafka cidna sharafta lagama lumi karo, cid wax walba diyaar
Waar cid dabada ka riixaysiiyo cid wadda midna malaan, yaa lagu dambaabay maskiinkaas khayr.
Maxaa dhibsan wallahi bilaah.
la ahna lagama daba keri karo wiilkaas.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hawsha inta kaga dhammaynaayo programkan wuu xiran yahay.
No one ka hadli kara male.
Anaa waxaa iga taqaanaa Daahirow, guriga adi aad kiraysid
Ubaxay adigana kor uga bax Daahiraa sheekadaas dhameey
Programkan
iyo meesha u kiraysid,
daaseed halkaas looga baxo.
wuu xiran
War
dhegayso.
yahay.
Daahiraa xiree halkaas uga baxa daaseed
Hal
Inaad dadka kuwa
Daahirow.
mar muudka gal, hal mar muudka gal.
ciyaarto, dadka madaxa kaaga garaaco, kuu shaqeeya haddaad caytata macquul ma ama xirto.
Daahir, anaa iga taqaanaa guri adi aad u kiraysid oo adi aad og tahay oo safetigiisa aad ku og tahay. Anaa iga taqaanaa inaan kuu keeno Maxamed Yare. Ma wax kalaa jiro?
Ma iska wadaa, caadi waaye, caadi waaye, waa hal mar hal dhintaan faat.
Warku waa intaasuu la egyahay.
Daahira kiiskaan la wareega.
Jilcow
Daahirow, Daahirow,
May cunugan asagana aad
wixii jilcow ba arkeenaaye,
la sug wax yaraan weydiinaa.
ugu dhaga adag yahaba.
hal mar nafta baxda adiga.
Fiiri, cunugan waa dhagaadagaya, cunugan dadaa ka dhexla.
Wabilaahi tawfiiq.
Daahirow, ma soysooya mas'uul eh mase adigaa mas'uul eh?
Aniga ka mas'uula.
Go'aanadaada way ay uga daba maraysaa wiilkan. Adiga iyo asaga ha idinka dhex baxdo.
Aniga asagana waxba ma kala nigina bahay, wax ka dhex baxaya malahan.
Adiga cid ku taqaana male.
Adi xitaa naga dhex bax, adi naga dhex bax,
Adiga iyo asaga waa inaa, adiga iyo asaga
Adiga wax iskaaga
adi naga dhex bax,
waa inay ka dhex baxdaa kuwinsayso.
dhex bax, adiga laftirkaaga iskaaga dhex bax, idima taalo
Sababtaa waxaa la rabaa dadaa ku dhagaysanaya, Daahirow, in go'aanka adiga lagugu yimaadaa la
howshaan howl adiga kuu taalo
Baa lagu
rabaa.
ma ahan.
Adiga in lagugu yimaadaa la rabaa.
Aa. Wiilka markuu shalay darbijiifka ahaa waa la jiifay.
Labadii fiiriya, dhegeysta dhegeysta. Horta fiiriya, labadiina waa qaldantiin.
Markuu Kenya homelesska ku ahaayo nin u soo istaagayo oo garabkiisa istaagayana waa laga muuqday.
Ubaxna way qaldan tahay, soy soyna way qaldan tahay. Sheekadan abtigiisa hadda soy sooyey balmuudka gal habaryare.
Daahir in loo keeno, war muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ma aamusaysaan ku dhahay. Waxa dana ay ayada uga jirta maxay?
Hadda soy sooyey bal aamus horta dhagahana ma li'ide.
Daahir in loo keeno, Daahir oo kiiska adaa ka mas'uula.
Daahir adi go'aan bismi
Shalay markuu idin dhahay Daahiran u baahanaha la ii geey, wiilka maxaa loogu geen waay?
acuudu billah.
Maxaa loogu diida Daahir in loo geeyo shalay? Daahir ma idinkaa u keenteen? Yaa u keenay Daahir?
Kuwii soy soy ma waalata habaryare, habar ma waalad.
Anaa u keenay Daahir. Daahirna kiiskan hadduu ku jiro no one badho ka dhigi karta midna malaan niyo.
Hadda.
Siilkaaga u kala.
Yacni ma aha dhahda moogta inaan meel ka keeno, yacni aa fadeexaysto walaalahayga waa keentay.